Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ay wehelinayaan agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maayirka degmada Burco ayaa kulan ballaaran oo isxog waraysi ah la qaatay maamulka degmooyinka hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Ujeedada kulankaasi ayaa ahaa mid si weyn diiradda loogu saarayey in kabka ay xukuumadda dhexe siiso degmooyinka ay u maamulan lahaayeen sida ugu habboon ay u horumarin lahaayeen degmooyinkooda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankaasi.
Shirkan halka aynu ku qabsannay waa shir aad iyo aad u muhiima, waa shir aynu isku xog warsanayno. Innagu gobol ahaan waynu isognahay degmo waliba siday tahay. Badidiinu inta badan de way timaadaanoo wixii kolba soo kordha ama waynu soo wada hadalnaa. Wixii awood ahaan aynu gobol ahaan ku xisaabtanana waynu ku xisaabtamaynaa, waynu qabanaynaa. Wixii inaga baxsanna dee meeshii inaga sarraysa baynu la doonaynaa. Waxyaabaha aynu halkan laynaga doonaya maxaa ka mid ah? Horta warbixin joogtaa in degmo waliba bishii ay soo gudbiso, keento halka. Markay keento koobi ka mid aan u diro wasaaraddii, cover letter aan ku xidho. Qodobka labaad, waxaa laydinka doonayaa, degmooyinku waa kala jaad. Qaar kabkaa u miisaaniyada, qaarna cashuuray qaadaan, waxbaa soo galgala. Kuwa kabka keliya u yimaadee aan wax cashuuri soo marin, kabka inay miisaanaddii kusoo saleeyaan. Ka cashuurta qaada inuu miisaanadiisa kusoo daro madaxyadii cashuurta uu qaadayey iyo kabkii uu isku daray, inuu markaas soo gudbiyo oo keeno, idina haysaan, anna hayo, wasaaraddiina aan u gudbiyo. Qodobka kale laydinka doonaya waxa weeye plan baa laydinka doonaya. Ama 1 year plan sameeya, ama 2 year plan sameeya, ama 5 year plan sameeya. Inaad samaysataan balaankii aad ku shaqayn lahaydeen ee qorshe ahaa. Waxa ii soo xiga foom baa laynoo dhibi, foomkaa waa laynaga doonaya.
Iminka laga bilaabo waad ogtihiin barasaabada ka mas-uula gobolada harena waa ogeydee. Iminkana waa dardar cusub oo la gelinayo. Waxaa laga doonayaa lacagtaa waxay ku qabteen. Waxaa se loogu talagalay marka ugu horeysa bal horta saddexda maamulka jooga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii xogay, inay mushahar ka qaataan. Haddii dad kale u shaqeeyanayaan, matalan washman ama qof xafiiska nadiifiya, in iyana dee wax laga siiyo, mushahar laga siiyo. Intaa wixii dhaafsanaa in la geliyo adeega dadweynaha ay ugu horeysa nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waxa weeye iminka laga bilaabo fasax waxaa laga qaadanaya barasaabka. Barasaabka cid aan fasaxin meel Hargeysa iska iman karaa ama meel iska tegi kara dee ma jiro oo aan fasax ka haysan barasaabka. War qorshaa la doonaya lacagta iminka bilaabantay hawl la bilaabanto lagu qabanayo la doonaya.
Waxaan leeyahay, war qofka maayarka ah ama ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta degmada joogta taariikhdeeda iyo mustaqbalkiisay u fiican tahay inuu meesha wax ka muujiyo, isagay u fiican tahay.
Koley hadda halkan waxaa ka muuqata fursad weyn. Koley anigu muddo 3 sano oo dhadhow baan joogay gobolka. Waa markii ugu horreysaan shir noocana ka qayb galo, runta marka laga hadlo, annaga xagga dee gobolka iyaga mooyaane. Marka horta waa maalin aada u fiican in laysku xog waraysto xaaladda gobollada labadeenna gobol.
Barasaabkaasaa maanta wax walba goynaya, heer gobol ayaa maanta goynaya wax walba, hadday kab tahay, hadday eri tahay, hadday dallacsiin tahay, hadday fasax tahay, barasaabkay ku xidhantay. Ninkii islaa wasaaradii wasiir hoos galow, wallaahi waxaanu barasaabka soo gelin inaanay soconay. Barasaabkaasaa maanta lagu xidhanya. Dowladnimadii saasay ku hirgelaysa. Dowladnimo ku koobnaanaysa muxuu ahaa caasimad ma dhacayso. Barasaabkaasaa maanta idiin madaxweynaha.
Isaga ayaa wax waliba ka go'ayaan, nin walooba toos ugu soo xidhanaa waxaaga ula kaale.
Dhankoodana qaar ka mid ah madaxda degmooyinka ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa tilmaamay in kabka ay u sii daysay xukuumadda dhexe ay kaga qayb qaadan doonaan baahayaha dhanka arrimaha bulshada ee ka jira deegaanadaasi. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo agaasimaha xidhiidhka gobolada ayaa halkaasi degmada Riyo-Xidhe kala wareegay gaadhi ay degmadaasi ka iibsatay kabkii loogu talagalay degmooyinka dalka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.